Tani waa sirta ka dambaysa dagaalka xooggan ee Israa'iil ku qaaday marinka Gaza. Waa ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa weerarka iyo barakicinta xad-dhaafka ah. Warbaahinta adduunka ayaa si weyn sheekadan u qaadaadhigayay maalmahan. Tani waa xogta mashruuca kanaalka biyaha ee Ben Gurion ee Israa'iil damacsan tahay inay hirgeliso. Warbaahinta dalalka Turkiga iyo Iiraan ayaa ah kuwa ugu badan ee xogta sheekadan daabacay. Fikraddan dhaqaale ayaa u muuqatay mid hunguri gelinaysa Israa'iil. Sida ka muuqata maabkan lagu baahiyey barta Wikipedia, waxaa la dhisayaa marin biyood ka bilaabanaya gacanka Caqaba ilaa badweynta Mediterranean-ka. Wuxuu mari doonaa deegaanka Gaza marka dhulka lala simo. Marinkan ayaa looga maarmi doonaa kanaalka Suweys ee Masar. Fikradda samaynta kanaalkan ma aha mid hadda bilaabatay. Waxay dhalatay 1963-dii. 996-dii ayaa toos loo shaaciyey. Qorshahan oo Maraykanku garwadeen ka yahay ayaa dhigaya in la qodo marin biyood dhererkiisu gaarayo 260,000 oo kilomitir. Khariidadda kanaalkan ayaa ka bilaabanaysa magaalada Eilat ee Israel, iyadoo sii maraysa dekedda Asduud. Dadka falanqeeya arrimaha juquraafiga iyo siyaasadda waxay sheegayaan in dagaalka Gaza uu u eg yahay mid lagu fulinayo qorshaha dhismaha kanaalkan ama marin biyoodkan looga maarmi doono kanaalka Suweys. Haddaba maxay kula tahay adiga?